Marka waa inaa isticmaalo usluubu tikraar. Ardayda qaar waa A, horey kaa fahmayaan, qaarna waa B, laba jeer ay kaa rabaan inaad maxay. Xataa social media hadda marka qaarkood tikraara isticmaalaa. Waa kii fasalka xoogaa in lagu susaluugo, hoos lagu feebiyo, mar way dhici kartaa midaan Maclimada iyo mar hoos lagaa xanto.
Waa run. Aad iyo aad.
Way dhacaysaa jaamacadda dhexdeeda, laakiin marka aqoontaada arkaan dib u deganayaan, waa inaad ka horeysa ay fahmayaan, ku dhegeysanayaan. Marka waliba xataa dhihi jira, shayga afka ka baxo haddaa dayacdo aday kuu taalaa, imtixaanka waa ku imaanaya. Nood waxa sabuurada ku qoraya.
Aad iyo
Qof walba buug iyo qaran gaara waa inuu haystaa. Laba gabdhood mataanaa la xakameyn waayo. Markaa dib u baaray oo fiir, rajooyin ahayn gabdhihi. Rajooyin hooyooyinka.
Marka culays baa
Ha, culays baa guriga xaggiisa ka haysto. Tanaa samaynayso, tii kaleento way la samaynay. Labadood marka la taqaan waa mataano, mataano nooc isku ekaa waay. Maca ninka iskoolka iska lahaa hal mar eri, war gabdhaha eri la dhahay, maya, kuwa kale qareebayaan iyo marka gabdhihii marka backgroundkooda markaa fiiriyey, rajay ahayn, hooyadu dhimatay. Qof dadka isku dhadhacaya maanta dhan, meesha musqusha qof iskula dhacayaan, meesha weysada qof iskula dhacayaan, meesha cuntada qof iskula dhacayaan, fasalka qof iskula dhacayaan. Dacwadeeda baa maanta xafiiska maxay hayto gabadhi ka dhamaan weysa.
Aad istiri waxaa weye, shaqadan maxaa kugu watood go'aansatay inaad iska diiso?
May, ma isoo marin, laakiin shaqooyin lagu ciilay waa isoo martay.
See lagugu ciilay?
Ma qaarkood xasaasi, macalimadda ma xishoonayso, waa hindha adag tahay, waa weji adag tahay, Gogol bay ka hadashay, taas ahaa oo aad aflagaado badan iga soo gaartay.
Aad iyo aad.
Inaa wax baratana waa baab, dadka si wax loo barana baratana waa baab kale.
Aad iyo aad.
Waa inaa psychology wax ka taqaanaa, cilmi nafsi waa inaa wax ka taqaanaa, aqoon durugsan dadka kala duwan ee furuuqul fardiya ayadan waan sheegay. Marka ha soo istaagin goob tacliin adoon garanaynin sida wax loo baro. Waa la sheegay arrintaas, laakiin kulligood garoobo ma aha, waa been. An inta aqaana garoobo uma oo zaa'ida kuma gabdha ilaa qaar marweyn u badan yihiin inta aqaanaba. Laakiin ayadoo reer ka soo dumay inay reer qoys ka hadasho xoogaa waa laga yar qurxan. An tarqabu, raqiba fi, raqiba can. Raqiba fi markii la waa jacayl, raqiba can markii la dhahana waa nacayb. Qur-aanka way labadaba bay ku imaadeen, tarqaban an tankixuhun. Marka waa inaa aayadda maxaa loola jeeda macnaheeda waa inaa aqoon durugsan u leedahay. Guursanin gabaraa nabiga la tashatay, consultation la samaysay, mushaaware la samaysay. Waxay tiri waxaa isa kaansaday ama ihaasaawaday Mucaawiya wa Abu Jahmin. Marka labadaa nina ila hadashay. Marka rasuulka waxay u sheegaysaa in labada nin ay guur weydiisteen, kay doorataa. Marka sababta looga leexin wuu sheegay. Ama Mucaawiya uu dhahay, marka xadiiska meesha kasoo qaato ahaa fasacluukun. Marka fasacluukun faqiir lagama, waxaa la wadaa macnaha qof hadda diyaarsan ma ah, qof hadda diyaarsan ma aha, waa macna ciyaalka xaafadda camal oo kaleento, qof weli waalidkiis ka hoos baxay ma aha. Marka fasacluukun waxay ku fasirta faqiirun waxay ku fasirta fasacluukun macnaha ghayra mu'ahal waay, macnaha qofka hadda aan diyaarsanayn waay. Marka maxaa lagu yiri? Ankixi Usaama aa lagu yiri. Labadooda iska dhaafe Usaama. Usaama marka gabadhan dooq markaas wada hadal lama soconin rasuulka, laakiin Usaama inuu guurdoon yahay wuu ogaa, inuu guur u diyaarsan yahayna Wuu ogaa, inuu mas-uuliyad qaadi karana wuu ogaa.
Wuu ogaa.
Xadiistana ma sheegaysa Usaama inuu qani ahaa. Nin Yahuudi maqaal inuu ku qoru dhahay Madiinatul Ma'aathim, magaalada dembiga, magaalada dembiga, tumashada ku badan. Waxaa ku yaala la dhahay buyuut lidicaara, guryo lagu tunto oo caan oo caadi oo sharciyeysan. Haddaa gabadh wax barato macnaheed maaha inaad ninkii ka santaagto oo xaasnimadii ogolaan weyso. Taa waxay keenaysaa laba nin oo guri isugu yimaada inaad noqotaan, waana duma reerka markaas bilaa shak.
Xagga siyaasadda ma danaysaa?
Haa, zaaid, waan akhriyaa waana daneeyaa. Laakiin siyaasi ma ihi.
Marka haddaad akhrido macnaheedu
Qoys siyaasiyiin kasoo jeedaa labada dhinacba.
Waa tahay.
Abtiir adeerba horena waa u sheegay.
Waa tahay, bal qoyskaasi nala wadaag. Qoyska siyaasadda ka soo jeeda.
Qoysas siyaasad, madaxweyne Soomaaliya hadda soo maray qaar baa familkeyga ah, Aadan Cabdulle Cusmaani, Siyaad Barre iyo kulli.
Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada asaasiga ah sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur-aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wada xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gabagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay, bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aada loo hanaanshay, waana la hubaa. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir Nambarada shaashada ku xardhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada, kusoo dhowaada waraysi aan la yeelanayno ustaada ama macalimad Fartuun Maxamed Cusmaan oo ka mid ahaa gabdhaha inta badan dacwada ka shaqeeya ee ku sugan magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Ustaada Fartuun, marka hore aad baan kuu soo dhaweynaa, soo dhawow.
Waa in salaam adii bahdaada ilkaas insha Allah tacaala qaade.
Waa tahay, waqtigaa waan kaaga mahadcelinayna.
Insha Allah.
Waa tahay, waqtigaa waan kaaga mahadcelinayna adiga doohooyaha oo shaqooyin badan ku jira inaad qayb naga siiso. Waxaan rabaa inaan ku bilowno ustaada Fartuun, in badan baa lagu arkaa adoo ka hadlaya goobo fagaara iyo waraysiyo bixinaya oo ka hadlaya arrimaha dacwada, arrimaha qoyska, wax badan ka hadlaya. Bal horta siday kugu dhalatay in aad noqoto qof dacwada faafiya adoo dumar ah? Inkastoo dacwadu aysan dumar iyo kala lahayn rag, laakiin inta badan raggun baa lagu yaqaanay. Marka adigoo dumar ah, sidee kugu dhalatay inaad dacwada faafiso?
Waxay igu dhalatay horta aniga xirfadeyda macalinimo waaye, university lecturer, macalin jaamacadeed ahaa, macalin macadi iskuulna waan soo maray. Macalinimadii dhashay ee ka dhalatay. Waxay uga dhalatay jaamacad anoo maalin joogo, maba aqooma social media walaa TV walaa, waana sheegay hore, idaacad isticmaalkeeda khibrad uma lahayn. Hooyanimada wax badan kaa celinaysa mogta, maskaxda waxay aadaysaa ilmihii iyo korintoodii iyo waxaasaa maxay mashquul ku ahaa. Waqtiga jaamacadda dhamey mar hore waa 11-kii, taqriiban 15 sana macalin ahay. Marka koriskii hooyanimada iima saamixin inaa idaacad iyo TV iyo social media markaas bilaabanayay iyo waqti uma helin. Marka markaa u bato xiisada jaamacadda soo jeedi, soo laabo gurigii ilmaha, intaasay ahayd howsheeda. Marka Ilaahay baa horta ila soo doontay oo howl Ilaahay watay ahayd, towfiiq min Allah caza wajal, Ilahay naga mahad celiyaa. Maalin casar anoo un baabka xaydka fasal ka sharxaayo oo markaa macalina tahay, hooyana tahay, maskaxdu way kala qaybsan tahay, qaybna goobta shaqaday joogtaa, qaybna gurigay jirtaa. Taleefonka 10 jeer aad diray awce hebel ka war iblaayo wadaasa ku hayna maanta intii aad ilmaha uga soo tagtay. Marka baabkii xaydka anoo dee cabaar macalinimadin aan ku dhex jiro 2019, 8 sano taqriiban aan macalin ahay. Macalinimada 2009-kii aan bilaabay, markaan jaamacadda sanadkii labaad marayay, ardayda casharada ugu soo celcelin jiray masaajidka dhexdiisa iyo aan maxay ahayd ku tababaran jiray. Hadda inaan macalin noqonayo ku xisaabtamayo. Marka adi intaa jaamacadda ka dhamaynayay oo 2011-kii ardaydaas iyo xalaqadaas aan ugu soo celin jiray qof walba maadada ku adag. Waxaan joognay diika jaamacadda Uma. Taas horta faa'iido weyn ay keentay wax akhriskaygii iyo dadku maadooyinkii kala duwanaa ee ardayda aan ka saacidayn jiray inaan ku dhismado ani laftirkayga ahaanteeda iyo soo idaacadaha Carabta aad u daawanayay. Marka adii 2019-kii joogay oo jaamacadda Mustaqbal markaas la furaayay oon qabaqaabyada wax ka waday, macalinkii hadda waa dhintay, Allah naxariista, Sheekh Ashkar, macalimiinta kaloo joogaan ayaan ama baabka xaydka sharxayo oo wiilal iyo gabdhaha fasalka ay fadhiyaan. Marka yaan aad ugu xel, waana baab dhib badan, dadka ay gabdhaha aad ugu dhibtoodaan, nimankuna ay karaahsadeen, sababta ma qusayso iyaga ma qusayso, laakiin dhinacay kala qusayso, xaas iyo caruur buu leeyahay, haween buu leeyahay. Yaa gabdhaha ardayda, gabdhaha hadda istaada Xaliimo oo xisaan madaxda ka ah, culimmadana la shaqeysaa, tiri macalimada arrintan dhibaa ka taagan, ilaa culimmaday ka agdhoweyd iyada, Sheekh Umar Shibiri Umar. Markaa haddaan idaacad kuu keeno ma faafin kartaa? Markaas waxaan dhahay horta idaacadda meel ku taalo ma aqaano, idaacaddaba inaan un dhageysto ma ogi.
Meel ku taalo.
Meel ku taala iyo meel laga gala iyo see tahaba waxba kama aqaanaan. Anaa keenaya tiri. Ilaa marka idinka social media iiga horreysay wax duubista iyo la shaqeynta culummada iyo casharada hawada galaya, waxaasna khibrada ka haysatay, laakiin aniga kama haysanin. Horta gabadhaasaa igu dhalisay, kheyr Allah siiyo, ustaad Xaliimo way joogtaa. Waan ka sharxi karaa aan ku iraan, laakiin aniga waxa wasi loo geliyay waxaas dhan maxay ahayto ma garanayo. Anaa keenay markaa Universal bay ii keentay baabkii xaydka iyo qoyaanadii bani aadamka, waxaasaan hawada geliyey. Marka taqriiban waxaa la ii sheegay 2 milyan inuu kor usii dhaafay Muuqaalkii Universal uu ka baxay markii hore, marka dambe pages-ka kale uu kusii dhex fakaday.
muuqaalkii.
Waxaan das dhihi 2020-kii ilaa meelahaas ay ahayd. Waxaan faafiyey 19-kii, waa tii corona la galay, lockdown la galay. Wuxuu aad u fakaday 20-kii, 21-dii, 22-dii. Ficlan problem taagnaa yuu xaliyo daboolay. Alxamdulilah, horta kaas waa faa'iidada ugu weyneed oo kaan soo galayay. Markaana Suheyba ay soo raadisay, Oo baraha bulshada iga aragtay. Gabar kaloo saaxiibo ahayn, Casho Qureysho, inaa garanaysa Ibrahim Dheer xaaskiisa.
Allah naxariisto.
Allah yarxamu. Iyadana marka arrimo qoys bay qaabilsanayd, way ka hadli jirtay gabadha. Marka iyadan saaxiib baan ahayn, ayadana waxay geeriyootay 2021-dii taqriiban, Maaj may ahayd, meelahaas. bilowgii ahayd.
March meelahaas Ahayd, March.
Meelahaas ayada Ashkir waa iska daba geeriyoodeen. Marka ayadana arrimihii qoyska aad u toob ugu ahayd oo dhulka Carabtay joogi jirtay, xaramkay joogi jirtay, qoyska guuleystay, furiinka waxaas ka hadli jirtay. Gabadhaana way xijaabatay, koronii baa la kacay, Allah yarxamuhaa. Marka howsheedii anay igu soo wareegsatay. Marka waxaa la dhahay, marka howshaan aday afka ku kala haysaa, inaan akriyo oo wax ka aruuriyo, macluumaad fara badan ka aruuriyo arrimaha qoyskii iyo wixii dhan. Yaan 3dii sano u horeysa xoogii saaray, 21-kii, 22-kii, 23-kii. Alxamdulilah, natiijo fiicana ka dhalatay. Ayadana aad bay duruusteeda u fakatay. Waxaa faafiyana Suhayba ahayd, qiralaasiyo safiirka Islaamka iyo laakiin beejka u badnaa oo duruusta ka baxda halkaas ay ahayd. Markii dambena sii fikir, waxaan casharada kalena ku dar. Anaga marka diin, Qur'aan ku dar, tafsiir ku dar, taariikh ku dar, sheekooyin ku dar, adiga wixii fasal aan ka sheegi jiray oo soo raray.
Waa saas.
Yaa 5 sano saas igu buuxsantay. Marka sidaasaan social media kusoo galay, waana alxamdulilah boos banaanaaba maxay hato.
Marka muuqaalkaas kugu dhiirigeliyay inaad soo gasho.
Igu dhiirigeliya, haa.
Waata macalinimadu lafskeedu wax sahlan maahan. Iyada lafskeeda sideed ku bilowday?
Macalinimada horta waa xirfad, waana xirfadii ambiyada. Qofku waana xirfad sabar u baahan, adkaysi badan u baahan. Waad hadlaysaa oo insaanaa rabtaa inaad wax bedesho oo wax maxay ahayd ku qanciso, fikir aa waday, macluumo aad waday, dad kala duwan, weliba furuuqul fardiya, dad kala duwan oo gabdhaha u badnaa wixii aan wax u jeedin jiray, 150 gabdhood, 200 gabdhood ay ahayd, jaamacadda Raaf, jaamacadda Macadka Bangaani, kulli adigu dad badan oo dumar u badan ay ahaayeen. Marka waa inaad usluub fara badan oo kala duwan, way of teaching aad isticmaal, sida dadka wax loo baro. Waana aqaano, waan soo bartay, alxamdulilah. Taasaa marka inaad maanta usluub aliqnaac, qofka inaad qancin karto, fikir ku jira inaad ka bixin karto, mid adi awoodda maxay ahato aad ku qancin karto, faa'iidada shayga u sheegayso ee uu qofku fahmi karo, dhibka waxa ka dhalan karo. Marka maadadii cilmiga buugga ku wada keliya lagaama rabo, wax kala duwan ee meelo kala duwan waa inaad qofkii aad dhaxal siisaa ku fadhiyey. Waa ammaano min rabbi alcaalamiin, waa cilmi, ma aha business iyo dukaan la furanayo, qofkii iska lahaa uu ku fiirinayo iyo kalaaskaasa ku jirta cid kuu jeedo Ilaahay ahaynna ma jirto. Dadkaasna waa lagugu aaminay oo shaqaala maxay ahayd, dad baa kugu aaminay oo yiri shaqada ku siiyey, inaad ka soo baxdo ikhlaas, daacadnimo inaad uga soo baxdo. Wixii aa xambaarsaneed aad hubsatay inay qofkan inay macluumaad ka wareegsadeen. Marka waa inaad isticmaalo usluubu tikraar. Ardayda qaar waa A, horey kaa fahmayaan, qaarna waa B, laba jeer ay kaa rabaan inaad maxay, xataa social media hadda marka qaarkood tikraara isticmaalaa, waa kii fasalka.
Aad iyo aad. Marka macalimada wax badan ba kaa caawisay.
Wax badan kaa caawinaysaa. Marka kow inaad waa A, qofka huubka horu kaa fahmaya wax u sheegto, waa B, laba jeer oo kale wax ugu celiso uu ku fahmaya, waa C, saddex jeer waa qofka u hooseeya oo D ah, oo ma fahantay, ma fahantay inaad tiraahdo, sida Nabiga calayhi salaam salaanta saddex jeer uu ku celin jiray, sal Allahu alayhi wasalam. Marka iyadan waxay ku baraysaa sabarka. Qofka macallin noqonayo sabr Ayuub baa laga rabaa, sida Nebi Ayuub jirada ugu sabray. Yaa qofkaas insaanaad bedelaysaa, insaanaad soo saaraysaa. Ilmahaygana waa iisii gooni iyo intii kale igu hareersna. Marka macalinimadu waa shaqo adag, waana shaqada maanta ugu xanuun badan ee dayacan, oo qofku xuquuq uusan helaynin, mushaar aan kugu filan aadan helaynin, haddana aa leedahay Ilaahay cilmi wax ka weyn ku siiyey. Waladiina uutul cilma darajaat. Qofka Ilaahay maal qofkuu doonuu siiya, laakiin diin iyo cilmi qofkuu jecel yahay basuu siiyaa. Marka waxaa aaminsantahay waxa aa xambaarsan tahay in wax wanaagsan oo Ilaahay ku siiyey tahay hadiya min Allah, dadkaas kale lagaa soocay. Waa inaad sidii lagu sii u gudbisaa, sidii lagu sii u gudbisaa ood u sabartaa in aad siduu Nabi Maxamed u sabray calayhi salaatu wasalaam, 13 sano marka u joogay risaaladaasa marka xambaarsan tahay oo dadka kaga duwan tahay.
Waa tahay, Ustaad Fartuun, macalinimadu waa shaqooyinka la qabto mid ka mid ah shaqooyinka la qabto ka mid tahay, waana shaqo muhiim ah weeye. Shaqaduna marka qaarkood qof waxa laga yaabaa inaad duruuf u geyso, qofna waxay u tahay hiwaaye iyo wuxuu xiiseyn jiray markuu yaraaba. Marka macalinimada adigu ma waxaad horey u xiiseyn jirtay markaad yarayd oo aad comfortable ku tahay baa markaad dee Ardayda wax barayso ama aad shaqadan ku jirto, mise waxa laga yaabaa inay duruuf ku geyso wey markaad wax baratay?
May, duruufa ii geyso. Hoob aan rabay dhakhtarnimo u ahaa. Dee wadankayga Soomaaliya aan ka imaaday, qaxi xabashid meelahan aan soo galay oon hooyana ku noqday, iima suurtoobin inaan jaamacadaha Kenya aan dhakhtar ka barto ama ka diyaariyo. Shahaadadii aan watay iyo markaas ma la aqoonsaneen iyo hooyanimadii iyo waxyaaba. Marka duruuftii inaan uun kuliyad shareeca oo jaamacadda Umal bas inaan ii furan tahay. Kuwa kaleento marka kow shahaadadii lama ogoleen, lagama aqoonsaneen. Marka labaadna waqtiga iima saamixin, dhaqaalihina iima saamixin. Marka kuliyad shareeca markaas bas choiceka uu ahaa, ikhtiyaarka, oo iyadan macalinimo ay ku hoos jirto. Sidii aan u doorto marka inta eber ahaan lahayd kal markaas marka xirfadina Ilaahay qalbiga ku sharxabo badiil iyo noqoto.
What?
Laakiin hoobkayga hore maysan ahayn.
Ma ahayn, hobbigaaga ma ahayn. Markaad ardada u akhrisay daa waxay ii sheegtay wiilal iyo gabdhaba inay isugu jireen.
Ha, waqtiyadii dambe. Waqtiyadii hore gabdho basay ahaayeen.
Waqti dambe.
Markaan macalimada bilaabayay, sanadihii hore dhan gabdho basay ahaayeen. Sanadihii dambe laakiin wiilal iyo gabdhay ahaayeen.
Waa tahay. Waxaan rabaa marka bal iyada lafskeeda inaad waxoogaa noo yar iftiimiso. Adoo dumar ah oo mucalimada, haddii dumar keliya aad wax u akhrinaysid waa dad isfahmi kartaan wey oo canaanan karta, laakiin markuu rag meesha yimaado waa iyada lafskeeda dee waa wax challenge oo caqabadaheeda iska leedahay. Ka waran ayada lafskeeda, see maxaa caqabado kala kulmaysay arrimahaas?
Wax caqabada weyn kalama kulmin. Dad waaweyn ay ahaayeen. Xoogaa in lagu susaluugo, hoos lagu feebiyo mar way dhici kartaa midaan macalimada iyo mar hoos lagaa xanto.
Aad iyo
Way dhacaysaa jaamacadda dhexdeeda, laakiin marka aqoontaada arkaan dib u deganayaan oo inaad ka horeysa ay fahmayaan, way ku dhegeysanayaan. Marka qaar badan oo ardayda hoos kaa saluugaayo oo inaad macallin tahay xataa aan ku aqoonsaneen, marka fasalka soo gasho, markaas burada istaagto, si gaara lagu fiirinayo, lagula yaabayo. Laakiin markii hadda qofka aqoontaa sheegayso, marka lecturerka maadadii lagu siiyo aad u sharaxdo, su'aala nab nab ku siiso, dib u degana.
Dib laaga istaaga.
Anigana dhankaas oo ku ficnaa qofka su'aalo kulul baa horta afka u gelin jiray. Darsi oo kii shala baxay kan kale ma baxayo ilaa kuwaan aan maxay ahayd buugga laabka indhaha gaduudiyo xoogaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka ardayda ku jeclaanayaan, waxay kugu jeclaanayaan in maadadii cilmiga inaad soo wareejisay, maxabbay kuu qaadanayaan, warkaadana way dhegeysanayaan. Qof walbana buuggii qalinka inuu kala haayo oo wixii afkayga ka baxaya iyo wixii sabuuradda ka baxaya uusa jiro. Waliba xataa dhihi jira, shayga afkayga ka baxo haddaa dayacdo aday kuu taalaa, imtixaanka waa ku imaanaya nood waxa sabuuradda ku qoraya.
Aad iyo
Qof walba buug iyo qalin gaara waa inuu haystaa. Marka waxa afkayga ka baxaya marka qaarkood aniga waa ii keydsan yihiin. Hadhow imtixaanka waxaan ardayda A iyo B da ku kala saara. Marka ardayga dadaalay ila falgalay iyo kan seexdaan ku kala saara.
Aad iyo
Way soo wada jeedayaan marka kulligood. Marka qof walba wuxuu leeyahay marks kaa go'in.
Aad iyo aad.
Hal su'aal oo lagu kala saarayo waa in imtixaan ku jiraa oo marks badan aan dul saaraa hadhow.
Aad iyo aad.
Marka waa in lasoo wada jeedaa. Marka waxaan sheegay.
Waa tahay. Maxay tahay asluubta laga rabo macalinka, inkastoo dadku ay isku dabeecad aysan hayn oo qof walba guriga dee qof walba uu si Ilaahay abuuray, haddana maxay tahay asluubta kow iyo laba saddex laga rabo qofka macalinka ah?
Macallimiin badan horta qaarkood hataa kuma guuleysan inay dadka amaanada ay xambaarsan yihiin ay dadka si raba u gaarsiiyaan. Macallimiin aad ani xataa kuwa soo mara, kuwa aad adiga casharadooda ah xataa markay soo fasalka soo galaya ka tagayso oo nacayso asluubkiisa xun, wuxuu xambaarsan yahay ma ahan, laakiin asaga dhaqankiisa iyo wax gudbintiisa liidato. Macallimiin oo jaamacadaha iyo iskuulka waana soo mareen, kuwa aan ka kala dhaqaaqi jirin markay soo galayaan, because waxa kala kulmaysa ka xanuun badan wuxuu xambaarsan yahay oo dan laga geli jirin. Waa soo marta taas. Marka waa ka digtoonaan jirin, marka waa iska ilaalin jirin noocaas oo kala noqdo.
Maxay yihiin marka, maxay ahayn qaacidooyinka aad qaadan jirtay ku suurageliya inaad ardayda si fiican soo falgashaan?
Qaacidooyinka Daacadnimo kow, inaan ardayga la dhibin, ardayga inaan isfahano oo aan isluubka canaadka isticmaalin. Ilmaha ardayda qaar isku soo taagayaan oo ku dhibayaan, inaa isfahno, u yeero, gooni ula baxo: maxaa kaa qaldan? Xanuun maa jiro? Dhib maa jiro? Gurimaa dhib kaa haystaa? Problem waa markaa marka qaarkood iskuulaan dhigi jiray. Marka ilmaha qaar ma celin kartid, ma xakameyn kartid. Gabdho masalan, mar discipline partyga aa qaabilsanaya iskuul dugsi sare, laba gabdhood mataanaa la xakameyn waayo. Markaa dib u baaray oo fiir, rajooyin ahayn gabdhihi. Rajooyin hooyooyinka.
Marka culays baa
Culays baa guriga xaggiisa ka haysto. Tanaa samaynayso, tii kaleento way la sameynay. Labadood marka la taqaan waa mataano, mataano nooc isku ekaa waay. Maca ninka iskoolka iska laabo hal mar eri war gabdhaha eri la dhahay maya, kuwa kale qareebayaan iyo marka gabdhihii marka backgroundkooda markaa fiiriyey, rajay ahayn, hooyadu dhimatay.
Marka iyagoon la ogaanin inay rajo yihiin baa la eriyey.
Waa la eriyey, haa. Anaa gadaal ka ogaada, waxaa soo cilmka dhan wuu diiday. Iskoolka ani ma lahayn markaa, shaqaala ka ah. Marka waxaa ogaanay ilmaha markay ku dhibayaan, dhibaha asaga pressurea saaran.
Ama waalidkiyaa kala tegay, ama waa rajay, ama waa agoon, ama guriga qaraabuu la nooya, waa la canaadaa, waa la dhibaa, wax unbaa haysta oo qofkii marka uu rabo inuu kuguna qasbaxo oo maxay hayto ilmaha saasoo kale intaa marka si gaara loola hadlaa, waa la waaniyaa. Ilmaha qaar maxay hayto maskaxdooda fuul ah, energy badana ku jiro, meel ku bixiyo raadina. Marka taasna waa soo martay.
Aad iyo aad.
Gabar reer Mombasa oo macad ah markaas Hindiya joogi jiray oo maxay ahayto qof dadka isku dhadhacaya maanta dhan, meesha musqusha qof iskula dhacayaan, meesha weysada qof iskula dhacayaan, meesha cuntada qof iskula dhacayaan, fasalka qof iskula dhacayaan. Dacwadeeda baa maanta xafiiska maxay ahayto gabadhi ka dhamaan weysa. Aniga ali waxaa la gabadhan haddee adaa lagaa rabaa xalkeedi. Gabadha markaa muuqaalkeeda fiirsan si fiican oo korsanta, qoys ladan ka timid, waa dareemaysaa inay ladnaanshaha jirkeeda ka muuqdo. Aad bay u weynta, laakiin da'deedu way yartahay. Marka waxaan dhahay, Masra la dhihi jiray gabadha, maxaa kugu dhacay ku dhahay, maxaa lagaaga wada sheegtay kulli meeshaas, maxaa u imaada adi Mombasa ka imaadaan ku dhahay, oo waalidkaa inta ku keenay, muxuu inta ku keenay? Waxbarasho diimeed inaad barato, iskool waa soo dhamaysama. Markaasa haa, maxaa inta lagu keenay? Inaad wax barato sooma. Waayo dadkan limaada dadkan isku wada dhecdhecaysiin kulli, inta musqusha qofaa isku dhacaysiin, masalihii qofaa isku dhacaysiin, madcamkii meesha cuntada qofaa isku dhacaysiin, fasalkii qof, meel walba isku dhacda, maxaa kaa qaldan? Xanuunsanta ma dhibaa jira? May tir waxaa isugu dhacayna waa la imaaga, ana waa ka jawaaba. Marka waxaan dhahay haddaaba ka sikatabo, haddaa isku mashquusho ka waran, ma isku mashquuli kartaa adiga inaa intaa lagu maaginba buuggaada iyo qalinkaada iyo dantaada ma ku mashquuli kartaa? Marka qofka kugu soo maaga markaa soo sheeg, adiga dantaada ku mashquul. Meel walbana markii la galayo disciplineka amarka lagu, haddii cuntada la qaybsana meesha safka cuntada edab u gal, safka maxay salaada meesha weysada edab u gal, musqusha markii sida loo kala horeeyo qofaa qaabilsan, qofka disciplineka qaabilsan ha khilaafin. Bas qofaa isku dhacaysaan ma jiro. Marka iyadoo la ceerin rabaan ka badbaadiyey, marka karka macallimiinta ka fujiyey. Maalintii qajamis hadiyada isoo dhiibto. Soomaalina ma ahayn gabadhaas.
Soomaali ma ahayn.
Sawaaxili bay ahayd, Coast Province, dadka xeebta degay ahayd. Marka qof kastoo bini aadan wax ka qaldiin waa la sixi karaa, waana la bedeli karaa.
Aad iyo aad.
Marka macalinimadu hawshaas waay marka adag oo lagaa rabo inaad duruufahaas ilmaha maxay ahayd aad kala kulmaysid, inaad qaar baa saa isaga mashquulsan oo stress oo meel ka haya aadan garanayn, qaar baa waalidkood dhinteen, qaar baa bahdil, qaar baa dhaqaalihii ku adag yahay oo wax ka bixin haysan. Yani meesha waxa jooga wax kala duwan waay, furuuqul fardiya la lahaa, dad kala duwanaa haysaa meesha ku haysaa. Marka waa inaa usluubka qosolka isticmaalo, sheekada isticmaalo, fukaahada isticmaalo, farxad isticmaalo, qulubtada soo jeediyo. Waa wixii markaa macalinimada ay ku dhex jirtay waa.
Intii aad macalinimada ku jirtay, ma jirtaa maalin intaad dhibsatay aad istiri waxaa weye shaqadan maxaa kugu watood go'aansatay inaad iska diiso?
May, ma isoo marin, laakiin shaqooyin lagu ciilay waa isoo martay.
See lagugu ciilay?
Ama mushaarkii lagugu dhibaayo, ama qof iskuwaa soo taagayo, waa soo shaqooyin hadda ma sheegayo meelihii shaqada, shaqooyin hataa laiska tuuraayo waa isoo martay, dhanba lagaa saaray, ma sheegayo goobtii hore u sheegay. Marka shaqooyin marka qaarkood aad ku ciishoonayso way jirtaa, macnaha dakhliga oo iska liito, meel kaloo badiilan aadan haysanin, marka qaarkood way soo mareen, laakiin shaqadeed inta badan waa ku faraxsanaa, alxamdulilah.
Waa tahay. Howlahan dacwadeedan dib ugu yar laaban, xagga waalidka saameyn intee leeg bay kugu lahaayeen inaad yani xagga dacwada u baydho oo qof dacwada ka shaqeeya aad noqoto?
Hooyo aad igu saaciidaysay iyo walaalahay dhammaantood oo mahad celinayaa, oo waqtiyada aan guriga ka maqanayo liisii buuxinayo, gabdho iyo wiilalba. Familkan daris ahayn, marka aad baa lii garab istaagay, waana mahad celinaya dhammaantood, rag iyo dumar, waa kasta la kala familo la kala noqday.
Aad iyo aad.
Marka aad waxaa ii saaciiday hooyo ii saaciidaysay. Dee hooyo ka dambeysan ahaa inay wax iga dayacmadeen way iga ilaalisay.
Aad iyo aad.
Way iga ilaalisay, alxamdulilah.
Macalinimada iyo shaqada macalinimada, ma adoo reer labaad bilowday mise ka hor?
Anoo reer Anoo reer laan bilow.
Yaad bilowday? Waad see marka laftka isu qabasiin jirtay ilmihii laftirkooda?
Ha, mamar anaa umula isoo marta. Ha, ilmaha mar waa kaxaysan jir, waa wadan jir.
U badan meeshii waxbarashada.
Ha, markaa waa kaxaysan jir, waa soo noqon, laakiin waqtigaan shaqeynaya aad u yaraa oo 3 saac 4 saac ka badan soo maqnaan jirin.
Waa tahay.
Waa la isku wadi karaa, waa adag tahay laakiin.
Aad iyo aad. Waad ka soo baxday marka macalinimadii marka dambe aan filaya oo waxaad soo baxday xaggan Social media iyo dacwadii.
social media.
Iyo online classes iyo
Online-ka iyo inaad waxa weeye dadkii wacdido oo aad diinta gaarsiiso oo mu'tamaraad iyo maaragtay goobo fagaaraha la isugu yimaado. Waxaan rabaa markaa iyada laftirkeedu de way ka duwaneed, inkastoo macalimadu wax badan ay kaa caawinaysay, haddana tan laftirkeeda sideed ula qabsatay?
Haatan waxaa ula qabsaday laba dhinac. Horta inaan hadlo waa iguma cusbeen oo fasal buuba ka hadlayay.
Aad iyo aad.
Dadka qaar waxaa ku adag fagaarka hadalka, public speaker waxaa loo yaqaano, inaad dadka hortooda wax ka sheegto. Asaga qofka xataa macallin uu gargariiro ama boqo ama cabsado, taas fasalka ay kusoo hartay.
Aad iyo aad.
Tii banaanka markaa imaadana hadda waxaan is dhahay waa isku mid un, waxsaas kagama duwano, oo markaan dad badan inaan la hadli karo, rag iyo dumar bale, wixiina aan usoo sameeyo wax nidaamsan. Wax akhriska baa xooga saaray bas oo badiyey inaan pages-ka Carabta iyo afka Carabiga ilaa isaqiray, inaan waxyaabaha ummadaha kale ay soo faafinayaan, aqoon-yahaniinta kaleento Carabta u badan, kuwa Ingiriishka taa marka qaar aan dhegeysto, waxyaabahay soo post garaynayaan inaan aruuriyo oo dadka usoo gudbiyo. Taasaa keenta marka in shirarka la iga waco ama xaflad la iga waco ama seminaar la iga waco. Alxamdulilah rabbi caalamiin.
Waata marka qaarkood waxa laga yaabaa in su'aalo lagu weydiiyo, maxaa kugu dhib badnaa oo ama wixii la yaab kugu la yaabka badnaa ee kusoo mara muxuu ahaa, ama lagu weydiiyo arrimaha diinta ama su'aal ahayd?
Ma qaarkood xasaasi, macalimadda ma xishoonayso, waa hindha adag tahay, waa weji adag tahay, Gogol bay ka hadashay, taas ahaa oo aad aflagaado badan iga soo gaartay.
Aad iyo aad.
Haddee wixii ma la dhuumanay mise godaa la gelaysa? Wixii cilmigu waa qoran yahay, cilmigu wuu qoran yahay. Markuu qoran yahayna waad soo akhrisa, sooma? Waa inaad dhiiranaan aad ku gudbiso aad leedahay. Intaa waxaa sii dheeriya dadkeena jahli badan baa haya, aqoontii way ku yar tahay. Colaadihiina waxay keentay dib u dhac bay keentay, oo indhihii bulshada way carareen, wadankii way ka baxeen, dhulkoodii ay galeen. In soo muuqanaysaa iska yarbo aqoon soo gudbinaysa, qofba noloshiisu la daala dhacayaan. Marka mujtamacan colaada ku barbaaray oo dagaalo kusoo barbaaray oo aniga aan ka mid ah, ani wadanka buura aqliyaystay, ma arkin wadanka dowladda ma joogin, wadanka colaada la isdilayaan aan ku aqliyaystay. Wadan nabadana waa imaada, alxamdulilah, oo nabadgelyo dowlad ka jirto. Marka dadkan colaadaha ku barbaaray dowladnimo garanaynin, aqoontii hoos u dhacday, dadkii aqoonta la qaar badan dhinteen, qaar carareen. Waxaa waaye marka inaad kaalintaada qaadato. Marka waxyaaba qaldan waa lagu weydiinaa, laakiin ummadaha kale marka Carabta markaa fiiriso, dadkooda aqoonta le way qiimeeyaan, wayna ixtiraamaan. Qof aflagaadeynaya ku dheganna ma arkaysa. Ayaga dhexdooda laga yaaba qofkan qof kale ka soo horjeedo oo maxay ta naqdinaya inaa aragto oo la dagaalaya ama qofkaas dhahayo afkaar, laakiin dadkooda shacabka, dadkooda aqoonta le ixtiraam bay u hayaan, way dhegeysanayaan waxyaabahay soo post garaynayaan. Way shirkad walba qof la taliyay qabtaa, aqoon-yahanay qabtaa, siyaasiyiintu waxay qabaan maxaa political analyst, dad la talinayay qabaan. Dee aqoon-yahanku qiimuhu ka dhex leeyahay, sida Soomaalida kale iska dayacan yahay ma aha, oo dadka qaar idaa qiimo ku fadhida uma malaynayaan, naag maxay sheegay iyo maxaa laga dhegeysanaya iyo yani waxaad dareemaysaa kaalinta dumarka inay aada u hooseysay, maqan tahay. Oo Islaamka dumarka Qur-aanka gabdho badanaa lagu sheegay, Qur-aanka lagu sheegay. Marka waxaas dhan inaad dabasho rabo cayadoodii, aflagaadadoodii, waxaasna aadan dheg jalaq u siinin.
Waata.
Inta wanaagsan kuma caynayso, waa kaa abaalshay. Inta xunna hadda iska caytanto meelahooday joogjoogaan, af caytama ninkiisu ku yaala.
Aad iyo aad. Waata ardaydaadii hadda aad wax usoo akhrin jirtay, inkastoo hadda dee fasalkii aad geli jirtay aad ka baxday, laakiin shaqooyinka weli aad wado, ardaydii hore wuxuu bari jirtay, waa sidee xiriirkiin?
Ha, qaar badan oo isoo xiriiriyaan, qaarna dee hooyooyin iska wada noqdeen. Ardayda horta Soomaali keliya ma ahayn, Carab iyo Soomaali iyo Hindi iyo Kenyaan, Tanzania.
Marka luqadda wax ku baraysana Carabi ahayd?
Carabiga ahayn, Ugandes, Tanzaniyaan, Madagaskar, way kala duwanaayeen. Marka qaar adoo iska ilowday kusoo wacayaan oo magacooda xataa ilowday, iska xasuusi sanadkee ahayd inaad tiraahdo.
Aad iyo aad.
Ay kusoo wacayaan, qaar way kusoo salaamayaan, qaar meelaha shirarka isku arkaysiin, xataa qaar wajiyadooda igu ilow isbedela arkaysa, ilmo dhadhaleen. Marka qaar ba nooc, laakiin Macalinimadu waa xirfad macaan oo sumcad leh waa.
Weli ma jirtaa? Weli ma jirtaa intii lacag laguu soo diray oo aad garan weyday qof kusoo diray, kadibna aad ogaatay in ardaydaadii?
Way jirtaa.
Waa tahay.
Way jirtaa. Marka qaarkood maxay ahayd, seminaar aad ku talagelaynin oo kadis ay kuu soo wacayaan, meeshaas wax ka qabna, ilaa wa ilaa noo imow. Way jirtaa, way buuxaan. Way soo martay fursado badan, hadiyad aad ku talagelaynin marka qaarkood lase kaas oo tuura, way jirtaa, ha.
Waa tahay. Intii aad Maclimadda ahee dadka wuxuu sheegaysay, ma jirtaa wax aad dadka u sheegtay ama aad bartay ama aad fartay oo faa'iidadeedii aad aragtay?
Alxamdu, burburka qoyska arrimihii aan kaga hadlay, qoysas badan ku badbaaday. Dadka xuquuqdooday fahmeen, alxuquuq walwaajibaat lama aqoonin. Waxyaabaha aad ugu farxa waxaa kamid ah moolasha iyo meelaha dadka sugaan marka arko, kaalintii aabaha aad bay uga yara hooseysay. Aabayaal badan waxaan arkay ilmahooda hadda qabsanaayo, fankii tarbiyada inuu aad u fakaday, maadadii tarbiyada aad u faafiyey. Laba dhinacba waa ka faafiyey, kaalinta waalidka iyo kaalinta macalinka waa ka faafiyey. Marka waxaa arkay meelaha laisugu imaanayo, aabayaal ilmahooda gacanta ku sido iskoolka imaanayo. Awal waxaa arkaysaa goob xaflad weyn oo ama iskool ka dhacaysa ama cad ka dhacaysa oo hooyo bas ay fadhido, aabihii u maqan, cunuga marka dhinaca bannaan. Shaqadaadii iyo ganacsigii iyo noloshaadii kaleento waa loo baahay. Wax ilmihii adaa korinaysid, adaa dhaqaalahoodii bixinaysid, haddana inaad goobtii cilmiga cunug wax ku baranaya ka maqnaato waa khalad, waa khalad. Mararka qaarkood waa inaad iskuulka imaadaa, ilmaha xaaladooda ka warqabtaa, maxay hayto, ogaataa meel cidla inaad maxay hayto aada ku tacab. Marka maalmo dhan waxaan yaabnay xaflad dhan oo la qaban qaabinayo, laba aabbaa fadhida ama hal aaba ama saddexaa fadhida, inta kale waa dumar. Marka arrintaas horta waa ka hadlay, aad baana u faafiyey, way isbedeshay alxamdulilah. Hadda goobaha xafladaha iyo laisku imaanayo, aabayaal badan fadhiyo, hooyaal fadhiyo. Soomaaliya hataa aan tagay, iskuula aan tagay, isku siya rag iyo dumarka u fadhiyo. Waa xafladda aan ka hadlayo seminaaro. Marka horta tarbiyadii aad bay u fakatay. Qof walba qof jecel ma jiro inay ilmaha ka halaabaan, qof jecel in ilmaha ka fakadaan ma jiro. Intay ka fakataan u duceynayna inuu saxo, cunugii la soo celsho, hadduu beel uu ka galay mukhadaraadka uu ka galay in la soo celsho, kuwa tahriibay in la raadiyo oo la dabagalo oo magafo laga soo reebo. Waxbaa keenay inuu guriga ka cararo, sooma? Marka inuu waalidiinta xoogga aad u saaray inay khaladaadkooda ay saxaan, ilmuhuna ammaano yihiin lagu weydiinayo qiyaamo, rag iyo dumarba. Taasna alxamdulillah. Iyo macalimiintan aad baa, inkastoo ay dhaheen macalimiinta weerartay, macalimiinta qur-aankan aad uga hadlay, ayadana falcelin fiicana ka dhalatay. Cunuga dugsiga business inuu noqday dugsiga macalinka. Dowladda Kenya ma fiiriso dugsiyaashii, madaarista lama fiiriyo. Marka inuu cunug macalinku lacagtu doono iskoolka dugsiga ka qaado, fiiska iska kordhiyo oo cidna la xisaabtamaynin, ilmihii uu shaqaalo u dhiibo, isagii uu social media iska jira. Ama xataa qaar baa waxaa leeyahay dugsiga qofka iska lahaa maba joogo, ganacsi waxba kale u galay, dad kale shaqaalaha iska haya dugsiga. Waalidiinta qurbaha iyo macalimiinta isfaham la'aan dhexdooda ka dhex dhacday. Taana ka qur-aanka business ma aha, ma ahan wax lacag laga raadiyo. Waagii horena dadka lacag la'aan lagu bari jiray. Dhulka carabtana wasaaradda waqafka mushaarka siisa macalinka, qur-aan lacag lagu bixiyo ma jiro. Marka lacagtaa qaadanaysa inay khayaanata ogaanteeda lahaaw, haddaa cunuga aa waqti gelin weyso, waalidiintana aad lacag beena maxay heto aa ka gurbisato, gaar ahaan waalidka qurbaha ka imaado wadanka wax ka jiro maxay heto aan khibrad badan u lahayn oo diin meeshaana diin taala inta la soo yiri ee kasoo dul dhacay Nairobi ama imaado ama Xamar ka imaado. Marka ayadan hadda dugsiyada baryahan way isbedeleen. Macalimiinta in tiija tababarka macalinimo la sameeyo, usha faraha badan la dhibkay leedahay, saaxada cilmiga ha imaanin adoo sidka wax loo baro aadan aqoonin, way of teaching, duruqu tadriis. Inaad wax baratana waa baab, dadka si wax loo baro inaad baratana waa baab kale.
Aad iyo aad.
Waa inaad psychology wax ka taqaanaa, cilmi nafsi waa inaad wax ka taqaanaa, aqoon durugsan dadka kala duwan ee furuuqul fardiya ayadan waan sheegay. Marka ha soo istaagin goob tacliin adoon garanaynin sida wax loo baro. Baryahan seminaaro macalimiinta qur-aanka ayaa aad magaalada ugu soo batay.
Aad iyo aad.
Waana alxamdulilah natiijo fiican wa.
Macalimiinta qaar qur-aanka ardayda bara.
Qofkii qamiis wataan waxa uma aqaan inuu wax iska yaqaano, maogtaa loo isku malaynayo.
Khamiiska dalibis buu iska noqday.
Labis iska noqdaa.
Waagii hore laakiin Aad iyo aad.
dadka cilmiga qaadan jiray. Culummada qaadan.
Hadda sidii dee carabaha kale u noqday.
Carabaha kale soo heesaa iska wataa.
Heesaa waa lagu dhaantayaaba hadda, waa lagu heesaaba.
Waa lagu dhaantaya, waana lagu heesaa.
Aad iyo aad iyo aad. Waxaan rabaa arrintan macalimiinta marka laga hadlayo, waxaa la yidhahdaa dadka qaar ay ku dhaliilaan macalimiinta qaarkood in ardayda aysan qur-aankii sidii la rabay u barin ama qur-aankii dibba aysan u dhammaynin. Qaarkood waxay leeyihiin cunugan haddii aan qur-aanka baro wuu iga tegi, isagoo markaas laga yaabo inuu ka cabsanayo shilimaadka Ka go'ay ka cabsan.
ka go'aya.
Ayada lafskeeda waa dhaliil jirtaa laleeyahay macalimiinta qaar. See Marka arrintaasi lagu xallin karaa?
Laba dhinac. Cunuga markaa leedahay iga tagay, ku kala ku imaanaya, maxaa dhibkaas? Macalinka hadduu cunuga qur-aanka dhameeyo waa kuu faa'iido, aday sharaf kuu tahay ilaa noloshiisa oo dhan Ilaahay kitaabkiisa xifdisiisay oo dhaxal siisay. Hadduu tago ku kala lagu keenaa. Soomada sooma ilmo la'aan magaalada ka jirto.
Waa buuxaan.
Waa buuxaan.
Aad iyo
Meesha keliya oo qofka hadduu galo uusan arday laga weynayn waa dugsiga qur-aanka. Jaamacadda in ardaydeeda yaraato waa laga yaabaa.
Iskuulka inuu mar hoos soo dhaco laga yaaba, iskuulka laga horfurto. Dugsigaan iyo dugsigaan iska soo horjeedo isku siyaa loo buuxaa, ma la weynaa arday. Soomaalida Qur-aanka agtooda muhiim ka yahay dal iyo dibad. Waana aragteen tartamada Qur-aanka sida ardayda ugu soo baxayaan. Marka maxaa iimaanka kaa qaada marka adiga u leedahay, maxay ahayto, cunug wadaan Qur-aanka baro ee waa iga tegaya? Waa fikrad qaldan.
Aad iyo aad waa tahay. Ustaada Fartuun, rag iyo dumarku inta badan waxaa laga yaabaa dumar hadday meel fadhiyaan rag bay ka sheekeeyaan baa laga yaabaa. Rag hadduu meel fadhiyana waxaa laga yaabaa inay dumar ka sheekeeyaan. Muddooyinkan dambena way soo bateen gabdhaha dacwada faafiya xagga Soomaalida. Qaar ragga waxay idinku xantaan gabdho badan oo dacwada faafiya inay garooba yihiin. Waxay leeyihiin markaa hadday dacwo faafinayso iyo diin faafinayso, maxay gurigeedii u ilaasho wey?
isaga soo
Bal arrintaas ayada ka waran.
Waa la sheegay arrintaas, laakiin kulligood garoobo ma aha, waa been. An inta aqaano garoobo oo zaa'ida kuma gabdhaha in qaar marweyn u badan yihiin inta aqaanaba. Gabdhaha hadda soo muuqdo oon aqaano wax garoobo waa hal iyo laba u maleyna, in la qabay u wada badan yihiin kulligood. Laakiin waa iska dacaayada u maleyna taas. Qurbaha gabdhaha kasoo muuqda qaar waa la qabaa. Puntland gabdhaha kasoo muuqda waa marwooyin, waana maclimad jaamacadeed. Maxay ahayd, Xamar gabdhaha kasoo muuqda marwooyin waa kulli inta soo faafiso, kulli marwooyin la qabo waa. Laakiin maxay ahayd, laakiin adoo aqoon la reer inuu uu kaa dumi karaa, way dhici kartaa inay kaa dumaan.
Waa tahay.
Laakiin ayadoo reer kasoo dumay inay reer qoys ka hadasho xoogaa waa laga yar qurxan.
Waa taata farta ku godan tahay.
Haa, farta ku godan tahay.
Marka mawaadiicda kale ha aado.
Mawaadiicda kale ha aado aslan.
Waa tahay.
Idaacad markaa ka hadlayso inaad isu ilaaliso, marka qaarkood waxyaabaa kaa khaldami karo. Hadda maalin hadal aan faafiya aad loo wadwada guurka raqiis, kelmadda raaligelin ka bixiyey. Raqiis kama wadin inay gabdhaha ay ka hooseeyaan gabdhaha garoobada ee gabdhaha kale, laakiin guurka in la fududeeyo oo uu sahlanaado si xaaraanta u yaraato, ujeedkaasuu ahaa.
Adigu marka waxaa tiri gabdhaha garoobada gurigooda la raqiisiyo?
Ha, maya, wiilasha inay uga sahlanaataa laga yaabaan ku dhahay ama uga raqiisnaato. Intii baa lala booday.
Waa tahay. Isla taa lafskeeda, hadda ka hor waxaa jirtay sanadkii hore Somaliland bay ka dhacday oo maamadii magaceeda ma xasuustay, islaan tiri nin faqiir aha guursanina tiri baa jirta.
Sanadkii hore mu ama sanadkan?
Sanadkii hore ahayd.
Sanadkii hore mu aha.
Ragga aad buu u dhibsadeen arrintaas.
Haa, anaaba ka jawaabo.
Bal soo dhowow, iyada lafskeeda in la yidhaahdo goob fagaaraa laga yidhahdo ragga faqiirka ha guursanina.
Khalad weyn.
Sax baa?
Khalad weyn bay, iyadana raaligelin bayba ka bixisay. Kole gabar qurbaha ka imaaday ahayd, alimaamo qurbaha ka imaad, ana aqoon uma lihi, oo meel xaflada lagu soo casuumay Hargeysa dhexdeeda. Marka qaab caadifada horta u tiri, qaab caadifada u tiri, dumarka caadifada ku badan. Aqoontuna caadifada inaad kusoo gudbiso lagaama rabo. Caadifada waa dadka dadkaa la nooshahay iyo familkaada meel bay munaasab ku tahay, laakiin markaa dadka wax u sharxayso qaab aqoon ku dhisana rabo dadka inaad wax ugu sheegto. Waxaa soo sheegaysana wax sal ku fadhiyo oo daliil iyo maxay ahayto aada cuskanayso inuu yahay. Sidoo kale aayadaha Qur-aanka oo soo daliishanayso iyo axaadiistaa soo daliishanayso waa inaad fahansan tahay aayadda waxa loola jeedo. Maa macnaa hadihi alaaya? Aayaddan aan soo qaatay maxaa loola jeedaa? Maxay culummada ka dhaheen? Waa inaan aqoonteeda leeyahay. Xadiiskan nabiga muxuu ka dhahay? Kelimatu nikaax Qur-aanka dhowr jeer ku imaaday. Mar nikaaxi guurkaa laga wadaa, marna jamaaci baa laga wadaa. Marka markas marka aayadda markii laga wado waa inaad fahansan tahay maxaa loola jeedaa. An tarqabuu, raqiba fi, raqiba can. Raqiba fi markii la waa jaceyl, raqiba can markii la dhahana waa nacayb. Qur-aanka way labadaba bay ku imaaday, tarqaban an tankixuhun. Marka waa inaa aayadda maxaa loola jeeda macnaheeda waa inaa aqoon durugsan u leedahay. Marka tafsiirka qofka rabo inuu wax fasiro waa inuu luqadda Carabiga si fiican u yaqaana, khalfiyo fiican ka haystaa. Axaadiista nabigana maxaa aayad xadiiskan maxaa laga wadaa? Gabadha xadiisay soo daliishata marka oo Mucaawiye lagu yiri ha guursanin, gabadha nabiga la tashatay, consultation la samaysay, mushaaware la samaysay. Waxay tiri waxaa isa kaansaday ama ihasaawaday Mucaawiya wa Abu Jahmin. Marka labadaa nina ila hadashay. Marka rasuulka waxay u sheegaysaa in labadaa nin ay guur weydiisteen, kay doorataa? Marka kaa waxaa laga fahmaya gabadha rag badan ay guur weydiisan karaan oo ay soo wada wici karaan, shan afar ay soo wici karaan. Marka kay dooran lahayd marka rasuulka kala tashanaysa. Taasna gabdhaha u sheeg la baro qofka waalidka inaa u sheegto qofka kuu imaaday. Marka yaa rasuul, labadana ila hadashee keen doortaa? Labadii waa laga leexiyey. Marka sababta looga leexiyena wuu sheegay. Amaa Mucaawiya uu dhahay, marka xadiiska meesha kasoo qaato ahaa fasacluukun Marka fasacluukun faqiir lagama, waxaa la wadaa macnaha qof hadda diyaarsan ma ah, qof hadda diyaarsan ma aha. Waa macna ciyaalka xaafadda camal oo kaleento, qof weli waalidkiis ka hoos baxay ma aha.
Karura View Towers waa cajiibulcajiib iyo dunya camiran, waa magaalo casri ah, waa caalamkii oo meel ku idil. Karura View Towers. Karura View Towers waa mashruuc dhisme oo aad u ballaaran, kaasi oo ka kooban laba dabaq, wuxuuna leeyahay guryaha iskorsaarka iyo weliba guryaha caadiga ah oo nooc walba leh. Fursadaha aad ka heli Karura View Towers waxaa ka mid ahaa xarumihii ganacsiga sida dukaamada, xafiisyadii, baakinadii gawaarida, ilaa lix wiish oo high speed ah, goobihii jimicsiga, goobihii ciyaarta, goobihii orodka, hoolkii shirarka, goobihii kafeega iyo weliba supermarket. Karura View Towers wuxuu ku yaallaa wadada Ring Road ee xaafadda Parklands, wuxuuna haystaa view aad u qurux badan oo ah Karura Forest. Wuxuu u dhow yahay isbitaaladii caafimaadka sida MP Shah, Aga Khan iyo moolalkii dukaamaysiga sida Westgate Mall iyo Sarit Centre. Wixii faahfaahina eeg shaashadda. Karura View Towers.
Qof waxay isugu toosan yihiin ma, laakiin nimanka isaga waxay u soo saaran gabadh iskala sheekaystaan ma markuu dumarku sheekadu wuxuu ku asagoo marka hadda soo hana qaado 20 jir ama 20 jir Haa, oo shaah iska bixin karin ama weli waalidka ku hoos jiro, haddana gabar uu la sheekeysanayo ma dhaafayo.
bixin karin.
Waa iska dabeecadda ninka, sooma? Marka Mucaawiya markaas uu khaliifuu noqon doonaa, madaxuu noqon doonaa, dowlad dhan uu hogaamin doonaa, gobtooro noqon doonaa, laakiin weli hawshaas marka weli umusan arrin guur uma diyaarsanayn. Sababta Mucaawiya dadka waxyiga qoro waa nabigu ka warqabo, marka baagorankiisa wuu ogaa. Marka Mucaawiya waa fasacluk, macnaha ma diyaarsano, mas-uuliyad hadda ma qaadi karo, oo qof hadda ku kafaalo qaadi karo oo biilkaadii, noloshaadii iyo ilmaha dhalan doona qaadi kara ma ahan. Alla waa laga diiday. Abu Jahmin usha iskama dhigaala, falaa yadacu lcasa. Taas xataa falaa yadacu lcasa, nabigu muxuu ula jeeday kinaayada? Ma reebaadiya oo qof reebaadiyo ul iska wato oo wax dilaayo, qof casabi ah miya? Oo macnaha reebaadiyuhu usha waa u dhowda, u sahlanta, oo usha wuxuu u wataaba inuu isku ilaaliyo xoolahana uu ku ilaashada, asna waa isku ilaaliyo oo ku dagaalamo haddii lasoo weeraro inuu wax isaga dhiciyo. Marka falaa yadacu lcasa ma wuxuu kada nin reebaadiye ah oo ku dilaayo hadhow, ninka gabdhaha dila uusan fiicnayn, ama waa nin socod badan oo safar badan oo hadhow uu kaa maqnaan doonaa gurigii, maxay ahayd, ma joogayo. Labadaba way ku fasiraan culamada. Marka fasacluukum waxay ku fasirta faqiirun way ku fasirta. Fasacluukum macnaha ghayra mu'ahal waay, macnaha qofka hadda aan diyaarsanayn waay. Marka maxaa lagu yidhi? Ankixii Usaama aa lagu yidhi. Labadoo iska dhaafe Usaama. Usaama marka gabadhan dooq markaas wada hadal lama soconin rasuulka, laakiin Usaama inuu guurdoon yahay wuu ogaa, inuu guur u diyaarsan yahayna wuu ogaa, inuu mas-uuliyad qaadi karana wuu ogaa. Xadiistana ma sheegaysa Usaama inuu qani ahaa oo dhaqaale haystay, ma sheegaysa. Usaama waa saxaabigii Zayd, nabigu gurigiisa ku koray, wiiluu dhalay waay, laakiin Usaamo inuu guurdoon yahay oo mas-uuliyad qaadi karo yuu ogaa. Usaamo guursaa lagu yiri. Marka gabadha Usaamo guursatay, marka labadii ninba waa laga leexiyey. Marka nin faqiir ha guursada, imisaa faqiir isu guursatay oo Ilaahay buu laaliyey. Ilahay wuxuu in yakunuu fuqaraa yuqnihim Allah. Hadday wa ankixu marka isu guuriya markii la dhahay, hadday faqiir guurka khayrkiisu wata, qofka aabbaha waxaa loo soo dhiibaya risqiisa, risaqa cunugiisa iyo risaqa xaaskiisa, ilaa asaga mas-uuliyadooda qaada, sooma? Marka waa khalad in la dhalo nin faqiir ha guursanina.
Waata si fiican u fasirtay. Isla garoobadan dib ugu yar laabanaya. Ayaan dhexdaas ahaa sheekh la yidhahdo Sheekh Cabdishaaq Xaashim Hamane oo Maraykanka jooga, waraysi uu bixiyey, inkastoo dib haddana falcelin ka timaaday uu ugu noqday, wuxuu yidhi gabdhaha garoobadaha yaa la guursanin si looga hortago furiinka. Isagoo dabcan wuu sababeeyey arrintaa. Adigu kulli baad ka falcelisay. Haddana waxaan rabaa mar kale dadku si ay u daawadaan inaad bal lafteeda aan ka yar daba tagno. Hadalkaas sheekhu uu yidhi sidee kuula muuqday?
Horta hadalka ani qayba marka hore iga soo gaaray, asaga wuxuu yidhi wiilka wax soo furan in lagu adkeeyo, gabadha wax soo furtan in lagu adkeeyo dhahay. Mawduuca adayga horta anoo ka falceliyo maqaal baa ka qoray in guurka la adkeeyo horta dhib baa ka dhalanaya, xaaraan baa ka dhalanaysa, oo dadkii adkeeyay Carabta waa ku khasaareen. Sababta markii guurka la adkeeyo xaaraanta badanayso, cagsigeeda waxa furin baa hadda badan, sooma? Furinka jahli baa keenay, oo dadkii markay isguursanayaan xuquuqdii waajibaadka ma yaqaanaan. Qofka maxaa laga rabaa, muxuuse xaq leeyahay, muxuuse xaq ugu leeyahay, maxaase ani xaq ahaan ugu leeyahay? Alxuquuq walwaajibaat aa jahli ka jira. In la xaliyo, in la dadka la baro, qoyska markaa galaysa inaad barato xuquuqda iyo waajibaadka waxa lagugu leeyahay, waxa adiga leedahay iyo qofka wuxuu kugu leeyahay aad guursanayso, rag iyo dumar, iyo ilmaha dhexdeena ka dhalan doona xuquuqda ay leeyihiin. Waa intaa qoyska, sooma? Marka markii la dhaho hala adkeeyo oo qaali laga dhigo, gabadhi garoobtana hala adkeeyo la dhaho, waxaa dhalanaysa marka qofka inuu aado meel xaaraan inuu aado. Waa ka hadlay Soomaalida ma lahan, waxaan dhahnay.
Ummadaha guurka adkeeyey khasaara ka soo gaartay, zinadaa ku faaftay, faaxishadaa ku faaftay. Hadda waxaa la ii sheegay Dubai, magaalada aada caan ahoo aada loo aado waay sooma, nin Yahuudi maqaal inuu ku qoru dhahay Madiinatul Ma'aathim, magaalada dembiga, magaalada dembiga, tumashada ku badan. Waxaa ku yaala la dhahay buyuut lidicaara, guryo lagu tunto oo caan oo caadi oo sharciyeysan oo dowladdu ay sharciyeysay. Anaga maleyna waxaas guri banaan oo la leeyahay gurigan hawshaasa lagu qabtaa oo public oo banaanka lasoo dhigay. Kolley dhulka Soomaalida ani ma maqlin intaan ka og, dal iyo dibadda. Wixii xaaraan samaysan waa isla qarsoon yihiin, laakiin guri dacaara tumasho ee ka jirto oo maxay ahayto kiraysan oo qofkii imaana inuu xaaraan raadinayo uu u soo qastiyay, rag iyo dumarba leh, malihi. Ilaahayna naguma keeno waxyaabaha halaaga keena mogta. Mantashara qowmun fi lxashti ilaa dallu dha Cumar Athma Abubakar, qoom hadday faaxisho ku faafto way halaagsamaan wayna dulloobaan. Haddaan ahno marka guurkii hala adkeeyo oo maxay ahayto la adkeeyo sidii Carabaha u adkeeyo, gabadha maxaa loo soo furay, sabab dalaaqa maxaa waaye, oo maxay ahayto ciddoodii dhahaan gabadha la furay hanoo keenin dhahaan oo wiilkii laga diido oo ninkii guurkii gabadhana uu qaali ku yahay, qofka xaguu aada? Xaguu aada? Zinu aada sooma, shaki kuma jiro. Marka taasay keenaysa marka guurka hala adkeeyo maana hala soxo wixii qaldamay, hala soxo wixii qaldamay. Qofkan reer maa ka duma? Haa, maxaa reerka kaa dumiyey? Qofkaa qofkaada maa nolosha ku darsatay, xaggee wax ka qaldameen? Adoo ragga maxaa kaa qaldamay? Gabadha xaggee maxaa marka maxaa ku dooratay? Adoo gabar maxaa kaa qaldamay? Ilmaha aabood xusnul ikhtiyaarka in la toosiyo, qofkaa dooranaysa inaad iska fiiriso wixii keenay in reer kaa burburo, mar labaad uusan reer kaa burburin. Marka jahliga jiro in layska saaro, laakiin in la adkeeyo ani waa ka hor imaaday waana mucaaradeen.
Marka in la fududeeya qabtaa?
In la fududeeyaa qabaa, haa, in la fududeeya, laakiin jahliga la iska saaro.
Fudeedka laftikiisa haddii Soomaalida waxay dhahdaa geedkii orod lagu koro, dega.
fudeed lagu koro, orod lagu soo Geedkii roor lagu koro, orod lagu soo dega.
Aad iyo aad. Fudaydinta laftirkeeda waxaa laleeyahay
Dayac badan ay keentay.
Dayac badan iyo waxay keeni in furiinku laftigiisa uu uu bato.
u sahlanaado,
Bal iyada laftirkeeda see lagu
Waa dhibka taagan hadda oo macnaha qofku markuu si sahla uu wax ku dumiyo, haddana si sahla wax ku dhiso, ilmo oo dayac oo kheyr mas-uulnimo fara badan ee soo baxday. Wacyiga oo kor loo qaado, wacyiga oo kor loo qaado, taas waxaan ku xalin karnaa da'yarta soo koraysa in xoogga loo saaro arrimaha qoyska. Qur-aanka 1/5 qoys waayo, shan meelood meel, shan meel markii loo qaybo Qur-aanka meel waa qoys. Suuratu Dalaaq waa suurad kaamila oo Qur-aanka dalaaqa, axkaamtii dalaaqa looga hadlay, markii la isfuro maxaa la iska rabaa. Suuratu Nisaa waa axkaamta dumarka, Suuratu Nuur waa axkaamtii qoyska, guriga, ilmaha waxaas in la baro. Welibana culummada markaas ku borinayna khudba jimcada in xoogga loo saaro arrimaha qoyska, inay shay asaasiya oo dadka laga dhisay inay noqoto. Marka furiinka Malaysia oo kaleento, Indonesia, waxay tababaray sameeyeen markuu furiin ku batay in qofka dhalinyarada la tababaro, koorso waxbarasho la dhaho ha guursanin, lagu dowladda ay kula ansixiso inuu maxay ahaato uu tarbiyo qaato, tababar qoys uu 3 bil 2 bil qaato, uu barto xuquuqda guriga uu reerka u samaysanayo. Waa yaraata furiinka, wuu yaraada. Haddana alxamdulilah Soomaalida aad baa sanadii u dambeeyey ee looga hadlay duruustii qoyska. Dad badan oo aqoon-yahanina Soomaaliya hadday ahaan lahayd, hadday Xamar ahaan lahayd, hadday Hargeysa ahaan lahayd, buwaag badanaa laga qoray, barnaamijyaa laga sameeyey, pages badan baa laga sameeyey, juhdi ma yara. Marka qofka inuu marka meesha u socdo wax kaga horeeya inuu yaqaano.
Waata waxaa laleeyahay gabadhii markay wax barato mar guurkii bay ka daahi oo ninka ay dooran lahayd baa laga yaabaa inay raadinayso, waxaa laga yaabaa inay raadinayso
marna waa lama maamuli karo in la dhaho.
Marna waxaa laleeyahay gabadha wax baratay waxaa badan in gurigeeda uu dumo, waayo madax adeyg iyo waxaa imanaya xoogaa
santaag.
Ruux wax bartay wey. Bal iyada lafskeeda taas ma jirtaa in gabdhaha wax bartay guryahoodu ay dumaan, madax adeegna ay leeyihiin?
Ha, way jirtaa, marmarka qaarkood way dhacdaa, laakiin aniga waa ka hadlay, haddaa gabadh wax barato macnaheed maaha inaad ninkii ka santaagto oo xaasnimadii ogolaan weyso. Taa waxay keenaysaa laba nin guri isugu yimaada inaad noqotaan, waana duma reerka markaas bilaa shak. Dee marka aad laba nin isma qabi karaan. Gabdhahan waa u sheega, markaa wax barata macnaheeda ma aha inaad nin tahay, inaad xaasnimada ogolaato. Nin kaloo Carabta wuxuu dhahaa markaa haddaa siyaasi tahay, haddaa baroof tahay, haddaa macalin tahay, haddaa dictoor tahay, waxaa banaanka ka tahay, haddaa ganacsado weyn oo la buunbuniyo tahay, haddaa waxaa banaanka ka tahay, Albaabka uga soo tag guriga markaa tahay aabbo iyo hooyo. Guriga markii la joogo Aabbo iyo hooyo.
Aabbihi hooyo.
Sidaasaan leenahay haddana. Haddaa dhakhtarkii u sareeya tahay, baroofkii u sareeya tahay, pilotkii u sareeya tahay, siyaasikii u sareeya tahay, madaxweynekii u sareeya tahay, guriga aabbihi hooyo, guriga aabbihi hooyo. Aabbana howlu leeyahay, hooyana hooyo hooyo howla.
Aad iyo aad.
Markaas ma la isfuraayo, mana la maxay aheeto, jagadii banaanka taala xagga iska dhig, jagada guriga ha noqoto aabbi hooyo iyo ilmaha maxaa unoo dana.
Aad iyo aad.
Ma dhacayo furiin markaas male. Gabadhuna danteedii hooyanimadeeda fiirsanaysaa, aabuhuna ilmo fiicana loo soo saaraya, hooyo aqoon laha ilmihiisi maxay aheeto u tarbiyeynaysa. Laakiin taasaa weli ama ma gabadhii qofaa qofkeeda ahayn wax ku darsato way iska faayaan, ama nin jaahil adoo aqoon leh ku darsato hoosu kuu dhigaya. Ma dhahayo gabadhan wax baratay ama dadka waalidkaad kusoo dadaaleen ka faa'iideyso, ubad fiican kuu soo saarto, kuma fakarayo. Inay ka aqoon roonta ama ka maskax badanta uu arkaba uu riixaa. Marka ikhtiyaarkaa iska halaysa marka adigana taasaa keenaysa marka gabdho badan oo aqoon in la furay oo reerihii ka dumeen. Le waa madax adag tahay, lama maamuli karo, way canaad badan tahay. Ma canaadka ma ahee, ee isfaham la'aan aa dhacayso markii la kala duwanaado, aqoon ahaan la kala kormaro. Ninka haddii naag oo ka hooseyso jaahilada wuu hayn karaa, wuuna maamuli karaa, waxba uma arko. Bihii laka hadday aqoonin wuu haysan karaa, xaasnimo uu ka helo, wuu iska caruurta u dhalaysa, isaga uu markaas uu ilmihii macallin u raadiyo ama isaga uu maxay ahayto waqti geliyo. Asaga iyadoo jaahilada waxba aqoonin wuu hayn karaa. Laakiin ayadoo aqoon le marka kala sareeyaan way iska faayaan. Qaar way xasdayaan gabadh marka inay ka sareyso u arko, muu ogola. Marka wuxuu rabaa inuu madax uga istaago oo duleeyo oo maxay ahayto maskaxdii ka dhimanaysa gabadha, way ka dhimanaysa, shakhsiyaddii dhimanaysa oo lasoo dhisay. Ma fiicin. Ogaato waxaan xaaskaada wixii ay xambaarsan tahay si lacag la'aan ilmahaada ugu gudbaysaa, qarash la'aan. Ilaa hooyo ilmaheeda karanaysa ma jirto, sooma? Waa inaad taas dareentaa. Marka fadfar bidaati diin u dhaa nabiga, dooro gabadha diinta leh.
Aad iyo aad. Waad aad waa mahadsan tahay, ustaada Fartuun. Waxaan rabaa dee diintaad barato, dadka diintaad bartaa, macalimaad baa tahay, dadkana waad wacdidaa. Xagga siyaasadda ma danaysaa?
Haa, zaaid. Waan akhriyaa waana daneeyaa.
Waad
Laakiin siyaasi ma ihi.
Marka haddaad akhrido macnaheedu
Qoys siyaasiyiinna kasoo jeedaa labada dhinacba.
Waa tahay.
Abtiir adeerba horena waa u sheegay.
Waa tahay, bal qoyskaasi nala wadaag.
Haa.
Qoyska siyaasadda ka soo jeeda.
Qoysas siyaasad madaxweyne Soomaaliya hadda soo maray qaar baa familkayga ah, Aadan Cabdulle Casmaani, Siyaad Barre iyo kulli Farmaajahan hadda maabtinahay.
Aad iyo aad.
Marka caa'ilo talisaan kasoo jeeda.
Waa tahay, inaad siyaasadda markaa mustaqbalka ku biirto, waxaa weye siyaasiyad noqoto, ma kuu qorshaysan tahay mise kugu jirtaa?
May, hadda guuxaas iguma jiro. Inaa maxay ahayd, lacala inaa la taliyo siyaasadeed ama xagga wasaaradda waxbarashada kale waa laga yaaba haddii jaanis ka soo baxo, laakiin siyaasadda mas'uuliyad kale waay, mas'uuliyad kale waay.
Waa tahay.
Shax kalena waay, laakiin waa dhegeystaa waana la socdaa haddii siyaasadda Soomaaliya tahay iyo tii Carabta tahayba waan akhriyaa, waana dhegeystaa shakhsiyaadka qiimaha loo siyaasadda ku jiro. Maxay ahayd, waan la socdaa qof waaqica la socdo, laakiin hadda guux siyaasadeed, kursi maad heshid ama wasiir noqotid iyo maya. Siyaasadda hadda ku ordan iguma gadaal inay iga dhalan doonto ma sheegin, laakiin hadda maya.
Aad iyo Waa tahay, Soomaaliya markii laga hadlayo waxyaaba badan oo dhibaatooyinha ka dhaca. Waxaan rabaa inaan dhacdooyin soo qaato oo Soomaaliya ka dhacay. Waxaa jirtaa inaad aragtana kulley aad bay macquul u tahay, laba gabdhood oo lele waa walaalo oo ninbaa mid qabay, midii uu qabo caruur dhashay baa caafimaad aaday, tii kale walaasheed ahayd baa timaaday carruurtii si ay u hayso oo imo ay ku tiri, ninkii baa tii guursaday, tii carruurta u dhashay buu furay.
Arrintaas waa maqshay Abu Dalxa ka hadlaya.
Gabdhihii baa live xataa TikTok isugu yimaadeen, inkastoo ninkii uu hadlo uu yidhi tan yartahan aan uma qabin, taweyna waan kala tagnayba.
Saa dhahaya.
Uu yidhi waxa weye maxkamad baan diyaar u ahay uu yidhi. Haddana dee laba ruux oo mukallaf ah hata hooyadood inay timaado baan filayaa baraha bulshada muuqaalkeeda
Ma daawan barnaamijka, laakiin iyadoo laga hadlayaa maqleen.
Laakiin suurada waxyaabaha noocaas oo kale bulshada ka dhexdhacaya iyadoo Saameyn inta lag bulshada ku yeelanayaan.
Waa foolxumo, waa foolxumo. Ani waxyaabaha aan soo joogo waxaa ka mid ah in gabar qof gabar shaqaale la ahayd lala guursaday. Ama gabar suuqa fadhido oo kaleeto, ganacsato oo suuq ka shaqeyso, gabadhii guriga uga tagtay inuu ninkii guur kale uu ku qarsaday. Taasna hadda sababta iyadaa la saaraya waxaa leeyahay mas'uuliyaddii ninka yaa ka dayacantay, qof kaloo wuxuu helay hawshii uu ka heli karo. Gabdhaha shaqaalaha u keensana iska fiiriya wixii adiga qaban lahayd ninkaada xaas ahaan ugu qaban lahayd, naag kaga qabato dee adiga khadkaa ka baxaysaa meeshaas. Marka Adaa mas-uuliyaddaada ay ku baaba'aysaa. Ninka mar walba reer la-aan ma ahaanayo. Marka Qur-aanka wuu xarimay gabar iyo laba gabdhood oo walaalo, wa an tajmacuu bayna alukhtayni ilaa maa qad salafu. Qur-aanka wixii horey u dhacay waa Carabtu way samayn jireen, laba gabdhood isla guursado, gabar iyo eedada isla guursado, gabar iyo habar. Islaamku wuu xarimay qatcan, laba gabdhood laislama guursan karo, gabar iyo habaryarteedna laislama guursan karo, gabar iyo eedadeedna laislama guursan karo, laanna nasabkiyaa baaba'aya, colaadaa imaanaysa. Markii laba gabdhood isla guursado, masayraa imaanaya, dumarkii way xintamayaan, way isqaqabsanayaan, ninkii lagu wada tartamaa. Marka gabar iyo eedadeed hal nin inay ku tartamaan shareecada way diiday, gabar iyo habaryarteed inay hal nin ku tartamaan shareecada way diiday, laba gabdhood walaalaa inay hal nin ku tartamaan shareecada way diiday. Marka ninkaas dembi haddii gabadhii hore isagoo qabo ee caafimaad ay ku maqan tahay, anima daawan kiliibkaas, ee caafimaad ay ku maqan tahay, gabadhii walaasheed ay keensatay ilmaha iisi celitul u dabamaray, horta gabadhi way ma furmayso hadduusan isaga markaas furin, kana ansixaynin guurkan dambe ansixaynin, guur aan shareecada.
Waxaan daawaday tii dambe yarayd oo ku faanayso oo life walaasheed kula jirto le ninkii baan kaa dulqaaday.
Laa xawla walaa quwata, waa jahli heerka ugu sareeya, waa cuquboon weynna way ka dhalanaysaa. Walaasheed gurigeeda ee baabi'isay, cuqubo weyn. Marka ilmahay dhalaysa maxay tari doonaan hadhow, maxay noqon doonaan? Ninkii walaashaa qabay oo u dhaxaysay oo ay ku astuneed oo xididka aad heedeen, haddaa manina magaalada ka weysay, subxaan Allah, waa dhibaato weyn waay. Way weliba dana ee baraha lasoo fadhi, ma arkin kilibkaas, laakiin ee baraha lasoo fadhiisanaysa walaasheed waa ninka ka qaatay. Horta qofka bani aadamka markuu khayaano sameeyo, maaha inaad guulaysato qofka ka guulaysatay, qof ku aaminay baad yaad dhagartay. Khayaanada ma aha inaad qofkan ka aqli badan tahay ama aad ka maskax badan tahay, ma ahan. Khiyaanada waa qof ku aaminay oo meeshaas inuu dhib ka imaanayo uusan jirin oo aad khiyaanto, dhib ku samaysay. Kama aqli badnid qofka, kamana maxay ahayd maskax badnid, laakiin intuu ku aaminay yaa waxa uusan filin ayaa ku samaysay. Marka khaa'in waa khaa'in, wallahu laa yahdi kayda alkhaa'iniin. Ilaahayna wuxuu ma hanuuniyo qof looma toosiyo khaa'in, wax looma toosiyo. Marka hadday leedahay walaalkii nin ka qaatay, ninkan kugu waari doonaa, ma isla sii joogi doontaan, ma maxay ahayd, ma kusii qabi doonaa, ma kaa dhiman doonaa, ma ka dhiman doontaa, waxaas dhan kamay fakerin. Ilmaha dhali doonta see noqon doonaan? Ilmo fayow bay noqon doonaan, ilmo mucaaqa maa dhali doonta, ilmo waalan maa dhali doonta? Dad baa ka naxisay, marka reer baad dumisay, maxaa la kulmi doontaa? Marka Ilahay muxuu jawaab soo siin doonaa? Yaa yaqaan. Khayr ma ah marka, khayr baa waddo qaldan baad wax ka raadisay. Marka gabadha ku faanaysa walaashay reer kaa dumi, ninkaa qaatay, ninkaas ma kugu waari doonaa, maxaa noqon doontaa? Adii Allaha.
Waata isla arrimahaas dhacdooyinka yaynu ku jirnaaye qoysaskii waxyaabaha ku saabsane Gaalkacayo waa artay dhacdo ka dhacday.
Haa, gabdhaha la gubay mise gabadh la jarjaray?
Islaan baa gabadh yaroo la joogtay xaafaday dishay. Maxkamad ku taalla Gaalkacyaa la soo taagay. Si xun oo aad u xun oo aad u fal xun oo arxan daranna way u dishay. Waxaa maxkamadda lagu soo bandhigay muuqaaladii qaabkii u dilisay iyadoo muuqaal ka duubaysa.
Subxaan Allah.
Oo nabaro xunxun oo aad u fal xun u geysatay. Wax marka la isweydiinaya waxay tahay, hooyooyinka de naxariis baa Lagu ogaa.
lagu ogaa.
Hadday ilmo dhashayna kaba sii Kasii daran.
kasii daran.
Waxa marka ku kalifi kara hooyo ilmo dhashay in gabadh yar oo loo keeno oo saqiir ah inay saa u gasho, maxaa keeni kara?
Ani Waa garan lahaaba, weli waa wax iga degan waaye. Iimaan la-aan maa jirto? Ma qofka wax sameynaya isaga laftigiisa qof oo xanuunsan ah ama qof daraag isticmaalay ah? Ma sheegi karo. In iyada islaanta in la baaray u baahan tahay. Ma xanuunsantaha? Ma qof waali ku jirta miyaa? Ma qof markaas cabsan oo daraag inta isticmaalay? Dadka balwada wax walba ka imaan kara. Ma dadka suuqa balwada ku jira inay tahay way gabadha ku saniftay inay tahay miyaa sax ah? Ma inaa maskaxda looga jiro? Waa in la ogaado wixii sababay. Kole maxkamaddaa baaraysa, maogtahay, dambi baaristaa fiirinayso asbaabtu waa kole waa lasoo sheegi doonaa. Laakiin qof fayow oo naxariis leh oo waalnayn inuu saas qof ula dhaqmo waa waxyaaba qariib ah waay. Mida kalena, annaga markaan nahay mujtamaca Soomaaliyeed, qaraabada marka isla nool, qofka markuu qofku soo mutaysto in la gumaysto, la canaado, lagu xamaalo, ilmaha lagu koriyo. Qofaa qurbo ka imaanaya, Nairobi imaanaya, Sooma qofku qaraabadiisu baadiye salkiiska keena, waxba ma barayo qofkii, dhaqaalo fiican ma siina, dadkiisina uu kasoo kaxeeyey, suuqii cilmiga uu ka ilaalina, danta bas in ilmahaas lagu koriyo bas. Qofka aad leedahay i caawiya, sida ilmahaada wax u baraysa asagana wax u bar, asagana wax u bar, waqti wax barta sii. Idaa adaa baadiyihii dadkiisi tuuladii meeshuu joogo maxay ka soo wada sooma magaala keenta. Qofka magaala markaa keenta muxuu ku noolaanaa? Marka xoolihii uu raacanayay, beertuu falanayay, adaa ka soo wada. Marka inaad qofki ku bahdisho gurigaada dhexdiisa, Ilmahaadina horumarkiisana aad ka shaqeyso, asigana aad hoos u dhigto, dulmi waay. Waqti uu waxbarto xaq uu kugu leeyahay waa qofka mas-uuliyadiisa qaaday. Waxbar qofkan, goob cilmi u dir, qarashka ka bixi, walaalka ha noqdo ha dhalay, qof kula dhalatay ha noqoto, qaraabo koro kuu imaado, qof ha baadiye ka imaan, wuxuu leeyahay, walaal, magaalada qof ii degan ma lehe, qofka inaa waxbarta ha kula joogo. Qofka adigu soo miciinsa sooma ka caawi qofka waxbarashadii, bari markuu wax noqdo aday faa'iido ku tahay, uu kusoo duceeyey, uu dhaha qofkaas abaalkaas uu ii galay. Hadduu rabo xataa waxbuu kusoo duceynaya, hadaa qof cilmigaas uu ka faa'iida ajar ka helaysa, sadaqa tujaari kuu noqon. Marka waxaan leenahay dadkeena qaraabada ee qaraabada soo kaxaysanaya, dadka marka aad adigu kusoo mutaysto waxa ilmaha la rabto, ilmaha dadka kalena ilmahooda usii. Haddaa baadiye kasoo waday, xoolihiis kasoo waday, haddaa beer kasoo waday, haddaa tuulo kasoo waday, magaalaa keentay, qofka magaaladii wuxuu ku joogi lahaa u samee. Ka saar jahligii, ka saar badownimadii, ka saar maxay aqoon la'aantii, u samee xirfadu ku noolaado, beri markuu kaa tago. Saasaa loo baahan.
Waa tahay. Waxyaabo kaloo foolxun baa jiro hadda Walan Weyn oo kaleeto waxaa jirtay Wadaad la gubay, nin waayeel ahoo weli maskaxdu ka xanuunsanaa baa layidhi.
Ayadana waxbaa laga sheegaya.
Maalinta ku xigta laftigeeda dhib kale ayadana meeshii ka dhacay. Waxyaabaha marka dadku ay isweydiinayaan waxaa weeye, dal dembiyada noocaasa iyo foolxumooyinka noocaasa ay ka dhacayaan, sidee looga filan karaa inay cadaalad iyo dowladnimo iyo nabad iyo maaragtay xasilooni ay timaado?
Horta fiqiga islaamka laba baabo way dayacan yihiin, laba baabo way dayacan yihiin: baabka xuduudii qisaaska. Baabka xuduudii qisaaska dadku kala ilaaliyaa. Xuduud waa marka mid Ilaahay dambi laga galo, zinadiisa, maxay ahayd, faaxishad, waxyaabahaas qofka xadaa laga sameeyo, sooma sariiqadii, baalkii la xadayo waa xuduud. Iyo qisaasna waa dadka marka waxay dhibaatada isku geystaan. Wakatabna calayhim ana fiiha ana nafsa binafsi walcayna bilcayni waluduna biluduni. Haddaa qof disho qofaa la dilaa. Haddii walakum fi lqisaasi xayaatun, qisaasta waxay keenaysaa nolol ay keenaysaa in bani aadamku isku tacadinin La kala badbaado.
oo la kala badbaado.
Maxkamadii daciifa marka maxkamadii in maxkamadaas in qofka hadduu waxaan sameeyo uu og yahay in la qisaasayo, wax ma dilaayo, waa is ilaalina, sooma? Hadduu og yahay in intuu wax xado gacanta laga goynayo, wax ma xadayo, sooma? Hadduu og yahay in zinada maxay tahay haddii rajmi uu guur soomana dhagax lagu dilayo ama maxay tahay 100 jeer lagu dhufanayo, faaxishada way yaraanaysaa. Marka horta baabkii xuduud waa naga dayacay, dhulka islaamka dhan wuu ka dayacay, Soomaaliya kaliya kama dayacan. Baabkii qisaaskana wuu dayacay isagana, oo qofka bani aadamka hadduu kala cabsanayn waa isku tacadinaya, qasab isku tacadinaya. Baabka jihaadka dhulka islaamka lagu difaacana asna waa daqeecay, oo marka isagana waa baababka oo gaalada ay ekiska saareen waa oo ogoleen in dib usoo laabto. Jihaadka waxaa ka dhalanaya qaniimo, waxaa ka dhalanaya jizyo, waxaa ka dhalanaya axkaam ahli dhimma, lama ogolo. Adduunku kale gabadh la wareegay baababka mamnuuca ku jira. Xuduudii qisaaskana dadkaa lagu kala ilaaliyaa, ilaahay dowladda muslimka dadkaa lagu kala ilaaliyaa inaan la isku tacadinin oo qof kasta uu nabad ku noolaado. Walakum fi lqisaasi xayaatun, ilaahay baa qisaasta nolol baa idinkugu jirta, qofka maalkiisa iyo gurigiisa iyo ehelkiisa inuusan amni ku joogo ku noolaado. Marka maxkamadaha waxaan leenahay gobollo haddii maamul goboleed la samaystay, meel walba maxkamadeeda in la adkeeyo oo dadka tacadiyaadka noocaas oo kaleentaa aysan dadka ka dhex dhicin, oo la kala baqo oo la kala gabbado, insha Allahu tacaala.
Marka waxaan ku weydiinayay waxay ahayd, dal waxyaabaha ay ka dhacayaan see looga filan karaa inay dowladnimo hana qaado dhammaystiran ay ka hirgasho, nabad la helo, cadaalad la helaan ku weydiinay.
Wallaahi dowladnimada weli waa la-nahay, oo dowladda dadka ummadda weli maxay ahayd mas-uuliyaddeedii cagaheeda ku istaagto. Ilaahay ummadda ha u keeno oo waddanka hadda uu soo kabsanaa laleeyahay dowlad maxay ahayd, laakiin haddana weli dacfi badan uu iska jira. Dowladnimada waxay imaanaysaa markii qof walba meeshuu munaasib ku yeela siiyo, ikhtiyaar shakhsi almunaasib fi lmakaan almunaasib uu qur-aankan uu sheegay. Kursiga qofka isku soo sharxay uusan qabiil iyo xildhibaan hebel ciddaasaa wadatay, kanaan wadatay, wasiir hebel ciddaana wadatay, oo qofkii odayaal dhaqameed ay soo sharxeen xoogaa lacag usoo siiyey oo kursiga loo dhiibayo uusan munaasab ku ahayn, xagee dowladnimo ka imaanaysa? Ma imaanaysa dowladnimo. Dowladnimo marka reer galbeedka qofka markii la dooranayo wuxuu yahay lagu doorana, wuxuu yahay yaa lagu dooranaa, yuu yahay lama dhahe, muxuu yahay la dhahaa, muxuu qaban karaa la dhahaa, sooma? Markaa garana inaa wasiirka waxbarashada qof macalin soo ahaan jiray 20 sano baroof, wasiirka caafimaadka qof dhakhtar soo ahaan jiray, wasiirka maxay waxbarashada, wasiirka difaaca qof militariga wax ka yaqaan, wasiirka gaashaandhiga qof adduunka waxyaabaha la socda juqraafiga waxa, wasiirka warfaafinta qof miidiya wax ka yaqaan markii la dhaho, oo meel walba wasiirka beeraha qof beeraha yaqaano, ya wasiirka xoolaha qof xoolaha yaqaano, Ikhtiyaar shakhsi munaasib fi qofka meesha munaasib ku yaala saaro, markaas dowlad fiican waa helaynaa insha Allahu tacaala. Sida wadamo badan oo dhulka yaala oo ay sameeyeen, Malaysia intay joogto 30 sano ka hor, qofka xage maxaa lagu siiya? Wuxuu yahay wax lagu saaraa, mas-uuliyadda loogu dhiibaa. Wadamo badan, Singapore intay joogto 30 sano ka hor, maanta intay joogtaa? Gabaraa ka taliso. Marka annaga waxaa naga maqan waxaa waaye kursigu qofka la saaraayo qabiil ku imaaday, qoyskiisaana keenay, meesha keenay. Laakiin qofka markii la saaro, qofkii munaasibka ku ahaa meeshaan yaa ku munaasib ku ah la dhaho, markaas dowlad waa helaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahina noo keeno.
Aamiin, aamiin. Waa tahay. Gudoomiyihii Aqalka Sare ee Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo nin da ah, waayo badanna soo joogay, laba jeer xilka soo qabtay, dhowaan wuxuu ka yidhi Aqalka Sare maruu ka hadlayay, anigu wuxuu yidhi waan quustay, qarankaygii wuu dumay, meel aan qaban mooyi. Waa nin odaya waxgarad ahoo dee markuu xaaladda iyo sida wax yahay iyo waxa dhacaya uu qiimeeyey, yaa waxa u soo baxday quus. Bal ayada dareenka ka waran.
Wallaahi asaga qof waayeel horta, qof sii gabalacsanaa ritaaya, wax badan u arko, kor waayeel waa indhaa la yidhi. Anaga saas ma qabna, rajaa qabnaa, waxaan leenahay inuu Ilaahay wax bedelo, Ilaahay inuu wax bedelo. Soomaaliya siyaasadeeda arrimo badan bay ka qasan tahay, faragelin shisheeye way jirtaa oo fara badan. Soomaalida gumaysiga markuu imaado, wadamadii iska caabiyay ku jireen. Siday Soomaalida gumaysi isaga dhiciyeen, wadan isaga dhiciyay ma jiro Afrika markii loo fiiriyo. Waxaasna waxaa waaye dadnimadooda iyo xorriyadooda inay ilaashadaan. Ilaa wixii ka dambeeyay, marka xorriyaddii ka dambeysay, wadamada la ilaaliyo inay siyaasadooda istaagin ay kow ka tahay, oo leeyahay waxay khatar ku noqonaysaa wadamadii dariska, Etoobiya, wadamadii kaleento, oo leeyahay in la fasahaadiyo. Waagi markii hore qorshihii oo reer galbeed ku saarnaa inuu wadanka xaalad fooda ku jiro yaa marka hore qorshe xaaladii fooda waxay keentay in wadankii dadkii ay wadamo kala tagaan, horumar ka sameeyaan, ganacsi ka sameeyaan, shaqo ka sameeyaan, isbedel sameeyaan. Wixii sidii la filaya ma noqon. Hadda waxaa le dowlad ha loo sameeyo, laakiin dowladda shibil maskiin ha noqoto, dowladda cageeda ku istaagi karno iska daciifa ha noqoto. Taasna Soomaalida inay aqoonta dowladnimada la barto, siyaasadda la barto, culuum shareeca, culuum siyaasaan ka oomanahay. Culuum siyaasa, kutubta siyaasadda muslimiinta ay qoreen, Ibnu Khaldoon oo kale la akhriyo. Dowla nabiga suu Madiina wax u bedelay dad 120 sano isdagaala waa sheegay, yuu islaaxiyey. Marka inaa dowladnimada barano, markii la barto dowladnimada, dadkana la baro, tacliinta iyo waxbarashadana lagu daro, Ilaahay wuxuu soo saaraa qof markaas ummadda hogaamiya, qof ummadda hogaamiya soo boodaya. Marka taasna waa sugaynaa, ma quusanayno.
Idin ilaah.
30 sano oo hal jiil baa meesha hadda baaba'ay oo burbur iyo duruuf iyo barakac aan la arkin oo la maqa ka dhacay.